Marka af Carabi oo meelow ka
Adkaata oo fogaatay.
Haye, what is it?
Waa idi salaamaya, ii warrama.
Waa fiicana kolle aan ayada weydiiyey caafimaadkeeda. Soo dhawaada Iftiin Model.
Inaa fiican waa loo jeedaaye. Walaala Jabri miska degaa.
Hee, maxaa Jabrow, afarteenaba waana ballamisayaa. Ani mute-aa ka galaa gabadhan, programkeeda kama jiirayo. That's it. Maxaa kale? Maxkamadda sister, aniga saaday u saarantaha u saaranayo.
Bas ana sawiraa saara, bas ana sawiraa saarnaaye.
Waxaa rabtid saara macaanay, I don't care.
Adiga kula hadlo.
Maya, sug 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 sug.
Jabra.
Maxkamadda rule and regulation aa jiro. Ruleka maxkamadda waxay tahay hadduu qofka wejigiisa soo bandhigaynin uu qofka Iftiin hadday ka aamusayso ee muudkeeda ku jirayso in adeer macaanay waxaa ku haysto waa iska qalad. Adiga Iftiin waa soo furatay maxkamadda, kiiska qofku ka socda waa dhankaaga, qofka kale kiisku ku socdana waa qooqaaga, qoftaana qooqaaga qoftiisa waaye. Ma fahantay? Ma hadli karto. Waxaad degi kartaa oo maxkamadda ka afeef qaadan kartaa markay ee gabadha adoo hadal wadatid hadday kaasoo dhex gasho, markasta way degaysa, ayadaa qaldan, ma hadli karto. Waa magacuyaal, waa pronoun, halkaasay saaranta, waa pronoun, ma degi karto. Laakiin qofka barnaamijka uu ku socdo ama ka hadlaya ninkan waay, ninkaana kaamirada ma xiran karo, adna kaamirada ma xiran kartid. Toos ah barnaamijkana udugelna. Soo dhawo Iftiin Model.
Kaamirada sii jeedi kari miya xitaa?
Haya, kaamira saan iskaga leexay, siidaa marka korka bilow.
Maxaa la leexinayaa markaa? Dee caadiga ah u hadasho dee. Qalanjo waa taagan ku jirta ilaa Qalanjo waxba odhan mayse. Qalanjo ma kaaga soo dhex baasa? Iftiin, hadalkaaga dhiibada, maxaa qaldan?
Iftiin, sii daa hadalka.
Maxaan hadal dhiibtaa? Waa yaabanaaba ani waxaan ano arkaa ma hadli karin, no, ma hadli kari wa si oo hadla ani.
Hay Qalanja, maanuu soo noqotid abaayo markaad saas tahay.
Maya, sawirkaa dhibaayo waa ogahe, bal waayahay, sawir black haddaa soo saarto okay maho min yaray sawir oo anay camal madow haddaa soo saarto okay maho.
Qalanjo dhegeyso. Qalanjo, may maqlaysaa?
Maya qalbi, meeshaa ka muuqatid anigana ka muuqdo weeye ee waa ka adargacdi waa bedelay, ku soco.
Qalanjo.
Sawirkaa dhibsanaysa ma aho, sii daa.
Iskaba dhaaf Qalanjo, iideg iideg iideg, mayaala ii soo noqon.
Qalanja soo noqo, saa ku qurux badan tahay oo soo noqo.
Hoy, sawirkoo diido, hoy hoy, deji deji gacanta, deji deji.
Niyo Qalanja.
Deji.
Qalanja deg, Qalanja deg, Qalanja deg. Niyo Qalanja abaa riboodal soo diray, deg abaayoy.
Deg deg deg, balaayo ha ku dejisay.
Waraa qooqaago maxaa kaga dhacay live-ka? Maarta wax ku dhacay?
Wax casaanka uu ii soo saaray.
Restrictu soo tuuray, wuxuu diidan yahay sawirkan ah.
Haa, sawirka gacanteeda taagaysa dee naagta. Maxay sawirka gacanta la taagayo? Waxaas lama ogolo.
Hadday danta fuda taagaysaa ee dhegeyso. Hadalkiina dhiibta maxkamadda
Waraa live waa laga xiri gaari ka waran, wallahi live waa laga xiri gaari ka waran.
Yaa kula hadlaa?
Bismillah. Qalanja live waa laga xiraa maleynaa. Walaa Qalanja laga xiraa maleynaa live-ka. Sugaya, Qalanja live waa laga xiraa, I think. Waxa uu u furan yahay. Waxaa loo calaamad digniina loo soo diray, no. Waxa waa waanan ka deji waay. Iftiina soo dhawo abaayo macaato, ninka haysatana waa kana, waxaa ku haysata maxkamaddii caddemaan usoo bandhig.
Sug sug. Balaayo. Balaayo.
Iftiin, sii daa hadalka.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaan asxaabteyda iyo dhammaan asxaabta Jabra. Horta caawa balansaneen Jabra. Ninkan horta caawa imaqluya yaa.
Sax. Soo dhawo.
Horta Jabra, ani habeen hore wax walbaa kuu sheeg, soo ma ogid walaalo? Ani mee ninkan soo ii jeeda dhan wax waa sheegi laah.
Bis anaa barnaamijka taabanaya caawa maxkamadda waa qarxis, waa lasoo qarxinayaa, waxaa la wadaa qof nool oo qaawan.
Horta u sheeg wax walba, u sheeg, u sheeg, u sheeg adi.
Maxkamadda shalay cadeymihii loo keeno wuxuu ahaa qooqaago qaawan. I don't know qaabka loo qaawiyey. War ma asagoo suuli ku jira kor laga duubay? War ma asagoo weyse qadqaanaha gadaal looga imaaday? War ma asagoo mataqaanaa jiifa busta loo dhexgeliyay kaamirada? I don't know. Anyway, ba siday ahaato maxkamadda caawa waa qarxis.
Qof nool oo la wado lasoo qarxiyey.
Asile Gacantiisa la isku soo qari.
Hay Iftiin, hadalka ana hadalka ana moodiyo.
Waa kuu waa hilmaam, waa hilmaam, maxaan ka ogahay? Haye, ku soo.
Iftiinay kaan waxa ku Iftiinay adi kaala maxkamad adi xeerkeeda ma miska wadaa warka anaa warka wadee.
Haye, raali ah jabr noo, haye, haye, ku soco bis, haye, ku soco. Okay.
Maxkamadda caawa qof nool oo qaawanaa la wadaa, waana qooqaaga. Allahu aclam sida loo soo qaawiyey. Qooqaagow, su-aashaas Iftin xalay i weydiisay maxkamadda, waa aniga xala qolna kugu imaaday, waa aniga arrinka kuu soo bandhigay. Qooqaago, in adeero macaan haddaa iscadaynaysin, dee naragaa tahay, iscaday. Haddii wixii ay dhaceen ee jiraan, in adeerna mataqaanaa dee maxkamadda caddeymihii wixna way haysaa. Sida hadalka adaa iska leh.
Anaa hadlaya miya?
Adaa hadlaysid, haa.
Ah. Horta de waa gabadh oo gabadha lama gogoosto, waana media, ceeb bay igu tahay inaan gabadh la gogoosto, laakiin jacaylka iyo qarxiska ha kala garato. Qarxis iyo jacayl isku mid maaha. Caadiya dhaqantoona anagu malin qof lasoo qarxiyo. Markaan qaawanaa iyaduna waa xijaabnayd, sharaf iyo karaama leedahay walaashay. Waxaa weeye de haddii waxa ay ka joogto waddo joojinaysana ha joojiso. Haddii aanay joojin karayna, dee aanay maxkamadda ka joojin karaynina, tani xiniyaheeda ha maasho. Haddii kalena de wixii maxkamadda bal hadda ku xukuntaa inuu eegno. Aniga koley geerna waa geli waaya, geerna waa bixi waaye, meel kasta waa ka wada hadalnay.
Haye, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa Iftiin, ilaa beri hadal aan ku dhegeysta.
Okay. Waa ogtahay inaa block inta ku saaray oo maxay aheeday Jabra aa soo wacday oo dhahday Iftin block ha iga qaado, oo hadda Snapka aan block kaa qaado. Ogtahay, waa ogtahay inaa iisoo calaacalaysa. Hadda fiiri, waxaa i dhahday wax walbo waxaa jeceshaa waa kuu sameynaya igu dhahday. Ka fiirso hadalkaas, inaa ka fiirsatidaa kuu roon. Warabul kacba warabul diinaa ku dhaartay, 5 minute le ku siiyo. Wallaahi bilaatala, wallaahi baa haddeertaan meeshaan dhexdiisa ka daaraa. Ilaahow hal xir haddii la rabo leefka.
Okay, marka hanewa mataqaana, hanewa muuqaalka hayso muxuu ku saabsan yahay? Noo qeex. Waxaa tiri qooqaaga lasoo qarxiyey. Qarxis waxaa u naqaanaa qofkii u qaaban. Marka qooqaaga qof inuu kasoo duubay, ma aduu kuusoo diray oo mataqaana ma lacagaa ku iibsatay mise adaa gacantaada ugu duubtaa? Baayo, inoo kala saara warka.
Dee ani waxaa maxay tahay ka duubaya? Ani see ugu duubay?
Okay, qofaa kuusoo duubay kuusoo diray.
No, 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 asaa gacantiisa ugu soo diray. Maxay tahay adi Jabra, maxaa mafalanta horta? Ah, waxaasoo kale aniga waxaa waaye, hey, oh my God.
Okay, marka asaga markuu kuusoo diraya muxuu ka waday wixii ileen aniga hadda anuu qaaban cidnana uma diri karee. Cidna uma diri kare. Qooqaago maxaa ku qaatay in adeer? Qooqaago, maxkamadda hadalka ka gagaabsanina. Qooqaago, maxkamadda warkaada oo dhan usoo bandhig. In adeero macaano qooqaago, waxbaana waqtigaa naga luminin, waxbana mataqaana hadalka adkeysanin. Gabadhan warka waxa ay ka wado qarxiskan waxay ka wada waxay tahay in adeero macaano gabar baa iga raacday, haddana waxay rabtaa si xoog iyo awood ay ku dhehantay inaa mataqaana ayada aa kula joogto. Hadalka hadda ayada inay kusoo qarxiso mataqaanaa ma rabto. The only reason ayada ay rabto waxay tahay in adiga gabadhan si qasab eh, weliba sandulle ah, inay kula joogto si toos. Intaas waay Iftiin hadalkeeda. Waxay ku leedahay in adeero macaanow, haddaa ana shalay i diiday, maanta qasab ay igu soo raacaysaa, qasab. Haddaa diidane dee TikTok, no, TikTok marka laga imaado oo meel waxaa jirta mataqaana oo Telegram ah. Sii daa hadalka, adaa iska leh qooqaaga.
Horta horena waa kugu sheegay oo de waa gabadha, anigu lama gogoosan karo. Hadalla waa u dhameeyey, meelo kale waa ugu dhameeyey, halkana waa ugu dhameeyey. Magaca igu qoran iyo muuqaalka haysaana waa isleeyihiin, ma garanaysaa? Muuqaalka allaha kuma daraadee, waa run, way haysataa, ha haysato, ma xuma, laakiin waxaad keenayso haddii aad isqaban weydo, anu waxba kuma odhanayo, isqabo.
Tan kale aad leedahay qasab igula joogo qalanjo dirna. Maxkamadaa tidhi adigu maad odhan, Jabraa yidhi adigu maad odhan. Qalanjo waa noloshayda. Qaawanaanta kalena dadku hadday i arkaan gus unbay iga arkayaan, si ligama arkaya iyo laba xiniyood. Ragna waa ka wada laalaadaa. Ilaahay i abuurtay ee adduunkay keenay. Soo ima maqlaysa, Jabrow?
Ah, waa ku maqlaa aad weyn, waa ku maqlaa, dhagaha waa ii duleelaan, warka wad.
Waad maqlaysaan soo maa?
Waa ku maqlaa, haa.
Ah, Ilaahay i abuurtay adduunkay keenay muu qarinin. Ayadoo wax dheer iga taagan yahay Ilaahay keenay, ayadoo wax dheer iga taagan yahayna waa ka tegayaa anoo qabo baan
May dee hadalka aan qurxina, hadalka aan qurxinaaye.
Aadha niyow, ka bax niyow hawshan adigu. Dee aniga ma ii dhiibtay hadalka?
May, hadalka aan qurxinna in adeer wax dheera iga taagan, nin kastaba waxuu ku yeelaa waa la ogyahay, laakiin hadalka gunta niyo hadalka aan mataqaanaa si deeply aan gudaha u galno.
Horta niyow niyow Horta Jabro, aniga hadalkayga ha ka jawaabina walaalay, dhegeyso dee. Ma maxkamad baa tahay mase waxaa tahay qaadi u doodaya Iftiin? Aniga labada ay kala saar.
Waaya, soco.
Ma maxkamad baa tahay horta mase qaadi Iftiin u doodaya?
Bal ha dhamaysto Jabra, ha dhamaysto.
Soco, soco, ku soco, ku soco, looyarka waxaa lama weydiiyey.
Dhamaysare.
Maxkamadda qofka haystaa wax kasta intaas oo wax baa la keenaa, kufsi baa la keenaa, dil baa la keenaa, dad isgarcaday baa la keenaa, dad intaasoo wax baa la keenaa. Weli maxkamadaada maxaa ka khaldan? Maxkamadaadu wixii loo dhibay raygeeda waa inay marisaa. Waxaad u soo furatay si aad dadka u kala saarto. Marka halkaa micnaha ku jira waa inaad dhuuxdaa, dhegaysataa hadallada aad dhuuxdo, waxaad ka dhegata waa inaad tiraahdaa. Si toosood maqlaysaa?
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaa waxaan uga gol leeyahay adduunka wax qarsoon ma jiraan, wax walba Ilaahay qofkuu ku beeray waa la ogyahay. Labada mid dee waa u sheego de ma ooyay waan dhahaa Iftinay soo daynin demaan ooya nin baan ahay waa maya. Maxay ku taagan tahay qalanjo dir oo aniga ila joog soo maha?
Ah.
Marka maxkamaddu maxay qeexaysaa?
Maxkamaddu waxay qeexaysaa ilaan go'aanka qofku ka fula mar walba waa adiga. Gabadha hadday ku leedahay shalay aniga haddaad igu daadiso i diiday, waxay ku leedahay maanta si qasab iyo sandulle ah waa inaad igu soo raacdaa. Haddii kale soomahan dee in adeero macaano wax kasta oo ahay aniga gacanteeda way ka baxaysaa. Marka qofka go'aanka laga rabo ma taqaannaa waa adiga. Dee si ragana hadaa ku leedahay inaadan maadaama ani fari iga hayso, dee waxaan waa calaf inaadan dee 114 niyo raali noqo iga dhaca, waa raganimo. Haddii aad leedahay in adeer macaana dee waxaad ma taqaannaa haddaada intaas aad ka maarmayna soo qarxi, waa raganimo. Go'aan kaloo aad qaadan karta maxay tahay? Inaad gacantan qabsato gabadha halkaas kala baxda, haniyo mataqaanaa niyo waa qalanjan aa banaanka niyo ka marto. That's it. Pointiga meesha loo taagan yahay waa intaas. Wax kale oo ma taqaannaa ijiid aan ku jiid waa gacmo daalis. Shalay haddaa ku daadisay, maanta ayadoo qasab iyo sandulo ku socotay ma taqaannaa Iftiin timaad weliba ayadoo adoo qaawan ku sido. Haddii hadalka sidiisa loo dhiga waay. Marka go'aanka adaa iska leh. Haddaa Iftiin leedahay soo qarxi, waxaa adaa iska leh. Haddaa aad leedahay inaad macaan qalanjo banaankaas ka baxdo oo aad qasab kula joogaysidne, waa raganimo. Go'aanka mar kasta adaa iska leh. Si toos u gudagala barnaamijka.
Mana hadlaya mise iyada hadlaysa?
Hadal, hadal. Adaa lagaa fadhiyaa yaa.
Ayada hadlaysa.
Adaa
Adaa lagaa fadhiya, adaa lagaa fadhiyaa mise qooqaa adaa lagaa fadhiyaa su'aasha.
Dhegeyso.
Haye.
Horta qalanjo kama maarmo, waa noloshayda.
Haye.
Aan madax adkaa.
Nina noloshiisa kama maarmo, kowdhe.
Haye.
Nolosheeda ka dhex arkay.
Waan baahanahay in adduunka bakti looma cuno.
Haye.
Waxaa weeye intaa hersaa igu yara jir.
Kan ma falan yahay walaalow? Maxaa ka qaldan?
Maya, maya, maama qadan qarnaa la hadlayso.
Marka waan baahanahay ina baktiga looma cuno. Halkaa iyadaa ka fiirso, waxaad miidiya keenaysa ka daa.
Muuqaalka sababta markay tiri muuqaal baan kuu soo diray, muuqaal buu ii soo diray qaawan. Iyadu maxay ii weydaarisay muuqaalka? Maxkamaddu anuba waxay weydiinaysaa, iyada waxma weydiinaysaa miyaa? Taala way dhacdayba. Muuqaal baan u diray, iyadu maxay iigu jawaabtay muuqaalka? Se sababtaan ugu diray maxay tahay? Recentiga muuqaalkayga uu ugu tegay Iftiin Model maxay tahay? Maxkamaddu ha soo jilciso hadallada, hana iisoo dhibto go-aankayga rasmigana waan qaadanaya.
Dee muuqaalka waa ii soo dirtay, maxaa haweeney igu soo dirtay iyo maxaa adi? Bal haddaa caddeyn keenaysid, bal rasulka marka ii soo dirto waxaan kugu jawaabay, bal keeno adi orado. Hay, bismillaah, warabul fiiri jabr ifasax walaala, sug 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 sug, warabul kacmaba yeelaya bartano. Wal fiiri, qalanjo soo ma rabtid? Qalanjadaada ugo ugo, ifasax walaalo jabra, sug.
Ma Iftiina sug, Iftiina sug, may Iftiina sug, Iftiina sug.
Maya walaa.
Iftiina sug horta, Iftiina sug horta, inaad Iftiina sug, Iftiina idin kala saarna sug horta, Iftiina sug. Iftiina sug.
Maanta dhan Qalanjo, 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 I hate you qalanjo, wallahi billaah. Qalanjadaada meelaha ku geysa, sugaday sawirka meesha gadaal maxaa ku qoran?
Iftiina sug Abaayoy.
Maxaa sugaa?
Iftiina ha soo qarxin, Iftiina ha soo qarxin.
Sawirka gadaal marka la saarayo dadka la soo saar.
Iftiina ceeb. Bas Iftiina ha soo qarxin, bas Iftiina ha soo qarxin.